Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Yuusuf Madaale ayaa tallaabadii ugu horeysay qaaday xalay kadib markii uu tegay qaar ka mid ah degmooyinka Muqdisho. Gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo dhowaan xilka si rasmi ah ula wareegay ayaa xalay qaaday tallaabadiisii ugu horeysay ee ka dhanka ah waxyaabaha maanka duuriya. Madaale ayaa hogaaminayay howlgal ka dhacay isgoyska Fagax, kaas oo lagu burburiyey goobo lagu iibinaya calaq iyo xashiish, sida ay sheegeen laamaha ammaanka. Duqa Muqdisho ayaa wariyaasha kula hadlay isgoyska Fagax ayaa shaaca ka qaaday in maamulkiisa uu la dagaalami doono dadka iibiya maanduuriyaha, kuwa isticmaala iyo kooxaha ciyaal weerarada ah oo qaar ka mid ah degmooyinka Muqdisho fowdo ka sameeya. Gudoomiyaha oo hadlaya ayaa hadallo kulul waxa uu ku yiri ciyaal weerarada iyo kooxaha isticmaala waxyaabaha maanka duuriya. Waxa uu sheegay inuusan aqbalayn in magaaladan ay noqoto magaalo fasahaad, ciyaal weero iyo maanduuriyo. Go'aan adag baa inooga yaala, waxaana nasiib ah inaan caawa burburinay goobihii calaqa iyo xashiishka lagu iibinayay, ayuu yiri gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale wuxuu fariin culus u diray duqa Muqdisho shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo ka codsaday inay la shaqeeyaan maamulkiisa iyo ciidamada booliiska Soomaaliya. Howlgalkan ka dhacay waqooyiga magaalada Muqdisho waxa uu ka qayb yahay howlgallada ay wadaan ciidamada booliiska ee lagu sugayay amniga caasimadda. Maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay fallid ku ah amniga, sida dilal qorshaysan iyo dhac baahsan oo ay geysanayaan kooxa burcad ah oo ku labisan dariiska ciidamada ammaanka. Waxaana hadalka guddoomiyaha uu yimid iyadoo ka hor magacaabistiisa Muqdisho ay ka dhacayeen falal liddi ku ah amniga oo ay geysanayeen ciyaal weero. Dad ayaa Muqdisho lagu dilay, kuwo badan waa lagu dhaawacay, inkastoo aysan laamaha amnigu qaban. Muqdisho inta badan degmooyinkeeda kala duwan waxaa ka dhaca xilliyada qaar dilal qorshaysan, kuwaas oo ay geysanayaan ciidamada amniga, kooxa burcad ah iyo kooxa loo maleynaya inay ka tirsan yihiin kooxda argagixisada Shabaab, kuwaas oo maalmihii soo dhaafay Muqdisho ku dilayay nabadoonno caanka ah gobolka Hiiraan oo Muqdisho ku sugan.
Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaalida magaaladan Muqdisho deggan, ma aqbali doonno in maaragtay ay magaaladan noqoto magaalo fasaad inay noqoto ma aqbali doonno. Kuwa ciyaal weerada ah isbiirsanaayana haddii Ilaah yidhaahdo go'aanno cadcadaan ka gaari doonnaa, tallaabo loo dhan yahana laga qaadi doonaa. Sidaas si la mid ah kuwa calaqa iyo xashiishka iyo mukhaadaraadka ama balwadda nuucyadeeda kala duwan magaalada soo gelinaayo iyo kuwa iibinaayo iyo kuwa cunaayo ama cabaayana isku dembi waa, iskuna mid waayo. Bale haddii Ilaah yidhaahdo arrin loo dul qaadan doono ma ahan, waana sidii loo bilaabay, inta la bilaabana lagama istaagi doono. Marka waxaan leennahay wax kalood ka ganacsataa badan ee wax kaloo ka roon oo ka faa'iida roon raadso, xaaraanna ka ganacsanin, dadkaagana ha ku dilin, adna ha isku dilin aan leennahay. Sidaa darteed ciidamada waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadaalka ay sameeyeen iyo wakhtiga ay soo taagan yihiin iyo inay diyaar u yihiin inay saacad walba u soo taagnaadaan sugitaanka amniga. Sidaa darteed waxaan rabnaa hawshu waa hadday bilaabato inaysan hakanin ilaa laga gun gaaraayo asbaabti keentay waxaas ayada ah. Marka degmadan iyo degmooyinka kaleba hawshaasi sidii loo bilaabo waaye, haddii Allah awoodda noo oggolaado. Goobaha fasaadka lagula tunto iyo meelaha qashinka lagu iibiyo iyo goobaha maaragtay waxyaabahan raalliga aysan ka ahayn akhlaaqda iyo qiyamka iyo dhaqanka toosan, kulligood waa lala dagaalami doonaa.